Kaale.
Soo dhawaada Bisle iyo Farta.
Waan dhawaa Qamar, soo dhaweynaan.
Ma fiicantahay saaxiib? Axwaasha iga waran.
Wallaahi alxamdulilah, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallaahi ana waa fiicanahay.
Haye.
Maxaad war iyo sugaan haysaan?
Xagga suugaanta adaan kugu ogeyna, laakiin war kale waa haynaa.
Haye, balay warrama.
Wallaahi anaga challenge hadda ku jirnaba video bay dhigta kowdhe.
Haye.
$100 aan bixinay tiri qofka u hor soo dhigay, aniga videogaasa sugaya, anaga $50 aan bixinaa iri, video aan dhigay. Qofka commentiga ugu soo hor qora 100 aanu siinayaa, 50 ayaan siinayaa, iyadana 100 bay siinaysaa. Dee maadan soo dhigine.
Hadda dhigayaan. Sugayaan.
Dee soo anigu soo dhigayba already, videogay soo dhigtay, commentiga waa soo dhigay.
Maxaad soo dhigtay?
Waan soo jawaab hadday video soo dhigtay oo commenti baan kasoo bixiyey, soo ma og?
Live-ka ka bixin joog. Commentiga soo dhiiba intuu dhow live-ka inuu baxo maahane.
Live 50-ka darteed mogaleef kama baxa.
Ma 50 maaha. Way foodo badan yahay Qamar moogido.
Wallaahi waxaan dhib badana. Dadkii dhinaca xaggaas u yaaceen, videogii bartay wada sugayaan, profilki barta sida laleeyahay. Fiiri hadda, fiiri, waa qofka u hor updatesan aniga waaye, qofka ugu hor updatesan aniga waaye. Mawaalinta adi telefoonka wata 16 fiiri.
Ma imaka videoga ha soo dhigin, imaka live baan ku jira, haddaan ka baxo wuxuuba istuurayaa.
Ma sug sug, adi Qabaro, sidaad sida kale aad u leedahay, adigu commenti la'aan baa leedahay, xaqaaga sug, degdegi.
Haye.
War isii Qamaro.
Aniga commentigayga qofka ugu horeeya 50 baan siinayaa, ayadana commentigeeda qofka ugu horeeya waxay siinaysaa 100.
Waan gartay.
Hadda fiideoga nagu raagay muxuu salli calaa nabiya.
Fiidiyoog waa soo dhigay, inta iska dhaaftid warka.
Ma igu soo taagaraysay adi? Ma igu soo taagaraysay?
Maya, adi ma soo taagaraysay?
Of course.
Waa iloobay.
Saana kugu soo taagareen.
Walaa waa iloobay.
Dhib male, caadi waay, caadi waay, noloshaydii wax kale inaga badan, noloshaydii dhib male. Nabad. Adi hawlaha kale inaga badan sug adi qofkan dee nafta ii keenay maxaa?
Noloshii yaaban bay hor carartay, noloshii yaaban bay hor ordaysa.
Qamar waa commenti ku dhiigla show, reer commenti waxaa soo qorqoreen.
Ya war Bisle.
Qamar waa commenti ku dhiigla, Qamar waa commenti ku dhiigla taa show, reer commenti baa waxaas yidhahda moogta jacaylkoo yaabanay hor cararay iyo wixii oo yaaban bay hor cararay. Reer commenti aad ugu arkaa moogta, boqol baan commentiga indhaha ku qabtaa moogta.
Ilaa hadda waan yaabanahay ani.
Anaa u horqoray, anaa u horqoray. Alla waa layga horreeyey, wallaahi waa layga horreeyey. Ay Oh, waa layga horreeyey, wallaahi waa layga horreeyey.
Bas.
Waa masidan oo codxumahay. Commentiga iiga soo hagaajiya idinka, commentiga iiga soo macaaneeya oo alfanaan Bisle, oo alfanaan Bisle, oo alfanaan Bisle, dhammaantiin from Bisle wada qora, xaggiina xaggaa taga, dhammaantiin from Bisle.
Farta Xaaji.
Alfanaan Bisle, alfanaan Bisle, alfanaan Bisle, dhammaantiin inta wada qora.
Qalbi Xabiibi, ii waran, maxaad haysaa Farta?
Fiican.
Qalbiga. Qalbidan hormaraysaa maxay?
May fiican tahay Indhahayga.
Indhahayga.
May wanaagsan tahay qalbi.
Qalbidan iska cararaysaa maxay ahayd oo banaanka iska maraysa uun qalbidu fa
Ama in yar Bisle, waqti yar isii walaalo, waqti yaran ku hadlaysay saaxiib. Nin iyo naagtiisna wada hadlaya horta, bal heesahan iyo waxaan inaga daa.
Muusigada naga daa.
Soo dhow Qamaroyneer, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibe, ee nin iyo naagtiisii baa wada hadlaya, in yar muudii gal.
Sax.
Xabiib, ii waran Farta.
Fiican wallahi, maxaa haysaa, warka keen?
May wanaagsan tahay qalbi.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Walaalkay Bisle, maxaad qalbigiisa ugu ciyaaraysaa? Waa bila aadan.
Anigu ku ciyaarna asaas ku ciyaaray. War isii.
Ya. Aniga adi waa is ognahay. Aniga adi waxbaan iska ognahay. Walaalka inaad qalbiga kaga ciyaarta isna waa bilaadan oo ma rabo, ma fahan?
Hay.
Marka walaalkay iska daa, ammaan sii qalbigiisa ha iska maaragt inaad ku ciyaarta ma rabo. Xabadeeradu iska qaadqaadanaya fududayd ha iska sito.
Hay.
Yaa.
Aniga cuslaa maala cambuula kasoo dhargay.
Adi laguma adi anun baa ku qaadi karee. Waxaa ku ruxruxane Bislo.
Heesaha nagu daaya Bislo. Guys, let's go to it. Heesaha nagu daaya.
Bisla anuu ila shaqaynayaabe. Bisla wuu ila shaqaynayaabe. Heestaas hadday qalbigayga ku jirtee. Anigu hees ma codsan karaa? Anigu hees ma dalban karaa tala? Hees ma dalban karaa tala?
Yes, qaali, anaa kuu daarayo. Anaa kuu daaraya, ii sheeg.
Qalbi waxaad ii shidna ma taqaanaa?
Okay, ku socda 2 minid oo hadala idin siinaa, dhib male. Qamar Sugaan horta waa nin saaxiibkay ah, waa nin qaybta fanka ah qayb culus kaga jira, lama xaqiraya xagga fankiisa iyo hawlihiisa, laakiin caawa ugu daran tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa geelow ciin daaqde daaqde maxay tidhi? Geelow daaqde daaqde, maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Qamar Suugaani hees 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 heesyo maalinku TikTok soo galo aa loo yaabaa oo afaaraha iyo howlahan iyo haniini iyo sheekadan uu galo.
Oo micnaheedu tahay?
Maalinkii loo yaabi lahaa horta waa maanta. Weli ninka walaalka kamaradii horta muu furan, howlihiisa kale iyo heesihi waxbuu duubaya xilligaa laga yaabaa, isaga banaanku taagan yahay oo kamaradii waxaa ku socdaa laga yaabaa oo leefka saasuu isaga xira, laakiin weli waan sugaynaa ilaa intiisa soo sharaxayo, banaanka uu iskeenayo, soo oranayo. Anagoo meeshan anagoo nala moodo baashi inaan ka soo baxnay carab oo geel soo cunay, anagoo nala moodaa nimid, haddana waxaa u egnahay Afrikaan baashi ku gubtay.
Anaa ka jawaaba su-aashaada.
Maya, anaa adi su'aal kuma weydiin. Qabar ii kaada horta, nin culus haatee ilaa hadda adiga positiveka howlahaagaa la sheegaa. Marka geelow daaqda daaqda daaqda, maalinkaa ciin daaqda aa lagu yaabaa horta. Walaalka kusoo dhow.
Waxaa la Waxaa la yidhi loo daaq loo daaq daaq oo markaa tiin daaqdaa lagu yaabaa. Oo maahmaah cusub. Haye.
Qamar Sugaani. Walaa qamar waa balaayo. Sugaani qamar go nijaas. Horta qamarow, kuwa badanoo meeshan yimid oo qaar ay garbalaan ku soo galeen, qaar ayagood moodo musbaarada jiingadaha lagu dhamo maaragtay oo 12-ka la dhahaa, musbaarka 12-ka ka toddobada maaha. Ay soo galeen halkan ayagoo afkooda moodo musbaar 12 oo jiingada kada lagaga mudayo uun roob soo gelin. Kadib Qaar kale waxay soo galeen ayagoo dheg la qabsanaayeenoo heblay waxaa la yidhi uun leh. Horta waxaa la yidhi waxaan soo maqlay. Ma waxaan soo maqlaa ku wadaysa. Dad badan horta meeshan xaabada ka qaatay. Dad badanaa geeda noogu xirxiran. Dadaa hadda hawlahoodu socdaan, maxkamadoodu dhammaanin. Adigana kuwaas ma xagga dambe ka galaysaa, dhib male. Waxaan hadda
Ana chance si aan chance aan ku hadlaysay.
Waa ku siina. Waxaan hadda samaynaysidna anaaba jaajarayaba. Anaa baytariyadii waxaan jaajaradii iyo baytariyadii iyo waxaan anaaba.
Hadallada qaar aad ku hadlaysid. Okay. Ma okay, ha.
Aniga ma aniga isaga isu kaayada farta adi naga dhex bax.
Hay.
Anaa mikrofoonka qaadanaya. Waxaa la yidhi horta runtiyo beentu baa la yidhi meel ma wada galaan. Runtii meed maqashay sheekadii ahayd Bislow, runtii maalintii mid maqashay iyo beentu ma wada seexdeen? Ma maqashay?
Maxay tahay garoonkan adoo daalan aad soo gashay, Qamarow?
Wax xigmad baan ku wadaaya.
Kubadda Kubadda banooniga markaad soo gelaysid horta waa lasoo boodboodaa waxoogaa, waa inaad taablada lagu sii qoro, hebelaa hebel lagu bedelaya, lambar 12, lambar 20 lagu bedelaa.
Hadalkaan kuu dhameeya, aan hadalka kuu dhameeyo.
Kolla xaggan u dhaaftaa, kolla xaggan u dhaaftaa, kolla xaggan u dhaaftaa, Ugu dambeyn waa Sii daa.
Aan hadalka kuu dhameeyo. Aan hadalka kuu dhameeyo.
Maxay tahay adiga caadi?
Hadalkaan kuu dhameeyo.
Haye, sii daa adoo
Damee hadalkaan aan hadalka kuu dhameeyo, hadalkaan kuu dhameeyo.
Sii daa ogaas.
Wax run iyo been baa wada kulmay.
Haye.
Runtii iyo beentii markay wada kulmeen, guri bay wada joogeen, deedna roob baa daa'ay. Beentu marka ma fahant?
Haye.
Beentu hal maalin bay run sheegtay. Maalintaa been runta waxay u sheegtay in uu roob da'ay bay u sheegtay maalintaa beenta runta.
Haye.
Waxay tiri, "Runay, maanta roob baa da'ay." Deedna Runtiiba waxay ku
Xageedna geysa? Buurihii iyo roob baa da'ay iyo ma annaga roob aragnaba, meel baanu ku hoos jirnaa daare ilaan xalay raay ku Anoo
Roobba kama hadlayo. Roobba kama hadlaye. Roobba kama hadlaye.
nin daar ku jira Daruur ma arkay ilaa xalay roobkii baa da'ay.
Dhegeyso.
Maxay tahay waxaa nooga sheekaynaysaa run iyo baasha?
Sheekadaydu roobba maaha, sheekadaydu roobba maaha ee dhegeyso horta.
Haye.
Anaa kuwa macnayn doonee. Markii roobkii da'ay ayaa runtii waxay aamin weyday inay beentu run u sheegayso.
Yaa soo dhibay kan, yaa soo kalifay? Wallaahi bilaahi, farta horta adi inkaar badana kugu dhaca.
Waa warka sugo kala hela warka kala hela.
Musbaaraa keeni, musbaar baad keeni, ku aan garbalhaynaa keeni, ku intaan xiirto baashi afka uga eg baad keenaysaa, ku waxa weeye war baad keenaysaa adiga. Okay, ku soco Qamaro, ku soco.
Inaad dee hadalka kuu dhameeyaan raba, hadalka inaan dhameeyo waan diiday, waa diiday.
Maygaaga.
Diida.
Hadalka inaan kuu dhameeyaan rabay, hadalkii waa diiday, kowdhe.
Haye.
Marka hadalka mar haddii sheekada inaan kuu dheereeyo oo aan kula kaftama aad diiday, waan kuu soo gaabinayaa.
Ii soo gaabi, haye.
Laba nin baa nahay. Waxa weeye farta xaajina inaad ku ciyaartood ku dheeldheesho ma rabo. Waxaan rabaa fartu qoslayso faraxsan aan arko. Inaad kolbanaa ku hor qaado ood la cararto ma rabo, ma fahanta?
Sax.
Ma fahanta? Farta anaa qaadanaya, anaa kor u qaadayo, weli madaxaa ku sidanaya. Mala af Soomaaliga qarxaad ka heshaay, haddaan kuusoo dhammaystirayaa. Farta xaaji anaa qaadaya, adna naagtaad sidatay aad. Wasalaamu calaykum.
Ma dhamaysay, Qamarow? Qamar, ma dhamaysatay?
Ah.
Hadhow sidaan war iga soo dhex gashay. Okay, horta qof wax
Salma imaka maxay dareemaysaa? Eeg Salma, qalbi xataa inay leedahay ma dareemaysa.
Hadda hadalka iga suga dhadaana ma iga sugtid marka.
Isla dee amba cabaar baad yaradii qadaynaysa, is dhegeyso. Salma imaka maxay dareemaysaa? Way daawanaysaa lifekaane. Shalay baad siday, maanta waxaad rabtaa inaad farta qaaddo. Adi kaalay, ma qalbiga qalbiyada ugu weyn Soomaalida kugu jira shan naagood inaad qaadaan ka baqaya.
Ayo, Waa dhamaysay, ayo, waa dhamaysay.
Kaamirada iska ilaali.
Kamarada iska xiro, kamarada wax iska ilaali. Okay.
Haye.
Okay, horta farta waan qaadan iyo qof wax qaadanaya waan qaadanaya ma yidhaahdo, kowdhe.
Damee naag la jecelyuun baa la qaadqaadaa, soo moog?
Horta muudgale, qof wax qaadanaya, qof wax qaadanaya waan qaadanaya ma dhehee, sideedoo kale unbuu qaadaa.
Isagoo aamusan waan qaadayaa iyo waan aniga ii sheegin dhegeyso.
Dee haya, waan kala fognahay, waan kala fognahay, dhowaan baan rabaa inaan qaado.
Haye, horta ii sug.
Haye. Haye.
Waxbaan qaadayaa ma dhaho, aayarun buu qaataa, wuxuu qaadanayuu jecel yahay.
Haye.
Waxa weeyaan heblaad qaaday iyo heblaa meeshan sida martay iyo waxa intaad ka baxay tiisa daryeelaad kala ku dara anu taan qaaday iyo taan qaadi raba iyo taan hadda la joogaa ku mashquuline.
Ha.
Qamarow, bal intaad meel uun ku hagaagto wax uun qaado oo waxaagii aad qaadqaadan jirtay cidna kugu iman jirin, ama wixii aad qaadqaadaysaa kaa dhammaaday?
Farta Xaaji warwar kama qabe, gabadhaad qaadqaadaysay baan ka warwarayaa qalbigeeda, ilaa waa gabadh Soomaaliyeed.
Adigu ma gabdhaga ma qalbiga gabdhahoo kale aad leedahay? Maxaa warwarkeeda ku tusaya, qalbigeeda isu dareemaya?
Dee
Okay, ka gudub taas. Qamar wuxuu dhahay heblaan ka warwaraya.
Kama gudbaye, inantii aad qaadaysay eed jacaylka iyo naxariista tusaysay ayaan qalbigeeda ka fikirayaa oon ogahay inay gabadh Soomaaliyeed tahay, ay qalbi leedahay, oon dareemaya inay ku jeceshahay.
Ah, okay. Okay. Gabdhuhu waxay dareemayaan iyo waxay jecel yihiin ayagaa qalbigooga iyagaa iska warhaya, annaga ma ogin. Annaga keliya uur ma xugno, uur annaga ma daalacan karna qabka, laakiin afaan xugminaa. Waxa afkiisa qof ka soo baxaya iyo reactionkaan daalacan karnaa, laakiin qofka afkiisa anaga waxaa dareemi karaa.
Anigu haddaba anigu fanaan anigu fanaan baan ahay oo qalbiyadan dareemaa.
Hadda fiiri, hadda nin ragoo nin ragoo dagaal ku jira anigu waan dareemi karaa dagaalkaas xamaasadda uu leeyahay because
May, anigu fanaan baan ahay oo qalbigeedaan dareemayaa. Maalin kasta imse qof
ma isku qalbi baa tihiin?
Dhagaysta hadalka kala dhagaysta please.
baan erayo u sameeyaa.
Haye Qamar, su'aal baa ku weydiinaya. Adiga Salma ma isku qalbi baa tihiin?
Maya, fanaan baan ahay iyo abwaan oo dee waan dareemayaa qalbigeeda. Oo anigu waxaan ahay dadka maad aragtay maad aragtay muuqaalka anaa qiimeeyo fanaana baan ku yidhi.
Ee Salma fanaanadba ma ahe.
Muuqaalka dadkan qiimeeyaa. Ma fahanta?
Haye. Haye, farta maxaad ka dhex dareemaysaa hadda? Qiimeeyo.
Farta waxaan ka dareemayaa inay ku karahsatay oy leedahay ilaahu bislaya kaa qabta uun.
Haye, maxaad ka bedeli kartaa?
Waxaan ka bedeli karaa dee waxa weeye qaabkii maxay ahayday waxay isku bedeli lahaayeen aniga sababteeda ay lahaan doona.
Maa lahaan doontaa un?
Mee waabay already, waabay sababtii way dhacdayba, isbedelkiina wuu yimi.
Horta waa lahaan doonaa. Aabbahay baa geel, anaa dameer la dhaanta. Intaa hore waa lahaan doonaa hadda yaala inaa isweydiisid weeye kolka hore, Qamaro. Laka sokow laka sokow Allah subxaana wa tacaala gabadha adduunka keenay waa gabadha dhalinyarta ah 20 jir.
Already mee farta Xaaji waa ku daysay kowdhe. Farta Xaaji waa ku daysay. Farta Xaaji waa ku daysay kowdhe.
Way indhaha iga qamaro.
Horta Qamar, hal wax baan kuu sheegayaa.
Ha.
Intii Farta Xaaji damci jirtay kii ugu afgarocsanaa baa tahay.
Ha. Haye.
Kuwii hore damci jiray waxoogaa hadalka way soo toosoosin jireen, ayagoo warqad wax ku soo qorqortay iman jireen moogtay. Markay kula hadlayaan farta inay la hadlaan rabaan sidayna maanta dhan leeyihiin farta, haddana warqadda kolba eegayaan moogtay adiga.
Haye. Haye.
Laakiin hadalka malqaacad in lagaa soo guraya la moodaaba. Anna waxaan is leeyahay talo maxaa ka soo baxaya fanaanku, talo mahees iyo waxbuu ku dhufanaya oo qalbada gabadha dhaqaajinaysa oo lifeka ka geririsiinaysa oo bislow qac lagu odhanayo oo bislow meeshaas kaga bax lagu odhanayo oo meydka jiita lagu odhanayo. Fanaanku suu u soo socday wuxuu taagan yahayba fartaaniya.
Waxaan leeyahay ma taqaannaa, haddii xagga suugaanta loo baydhana waxaan leeyahay kalgacaylku waa ciidan cisi loo karaamaysan, waa culaha soo doora ruuxee caqliga deeqa.
Inaan anigu kuu tilmaamo ma ahayn, laakiin inaad kolka hore garatay ahayd. Hadda anaa kuu tilmaamay.
Waad iga dalbatay inaan ammaano gabadhayda ayeera quruxda badan.
Anu kaama dalbanin oo anigu dee girlfriendkaaga ma ihiye, laakiin adigu kolka hore inaad taad leedahay waan rabaa inaad u qaadid bay ahayd.
Megaal farantayda tahay kuma odhana, waxaad tidhi gabadha ammaan, waanan ammaanay gabadha intay mudnayd.
Oo maanaa kaa dalbanaya anu ammaanteeda? Anu anaa ammaano had iyo jeer, Ilaahay baa ammaano tane.
Ya. Inay ammaano tahay waa la ogyahay, laakiin dee afuna ma baahna, waxay u baahan tahay ficil gabadhan. Ficilkiina aanu igu jiraa, afkiina aanu kugu jiraa.
Okay, ficilka xilligeeda hala gaaro salaad.
Anna actionkiibaa igu jiraa.
Qamarow.
Anna ficilkiibaa igu jiraa, adna hadalkii.
Horta fiiri Qamarow, salaad walba waqtigeeda la iska gabadhu gabadhnimay soo martaa, shukaansi iyo xilli iyo xidhiidh bay soo martaa, reernimaa ka dambaysa, waalid baa jooga, howlo dhaadheer, culimmadii baa la wacayaa. Howlahaas maanaan gaarin weli, anaga hana dedejin. Faamil cusuba hadda xidhiidh dhawataana, anaga culimmadii baa noo dambaysa, faamilkii baa noo dambeeya, asxaabteedii inaan barto, iyaduna kuwayga ay barato, howlo dhanaa dambeeya. Hadda ma annaga koobi taaganba xagee noo dedejinaysaa?
Inaad markhaati inaad markhaati kaa dhiganaan rabnay, waad iga degdegaysaa ilaa hadda.
Okay, buul ma tuura hadda adii aniyaa makhraatiya.
Afartayda markhaati inaan kugu daraan rabe, waad iga degdegaysaa ilaa hadda.
Sug anaa aniga markayga hadalka halaysiiya marka.
Haye.
Adiga wax kaa qoriya caawa. Caawa adi cidna wax kaa qori maysa, qaali mudgal.
Aniga
May, bal jaanis sii iyadana.
no, qaali qaali ma jirto. Dhagayso. Aniga ayaa marka la isiinaya mayga.
Habeenkii wax la iska qoray caawa habeenkii caawa habeenkii adiga wax lagaa qoraya maa ii kaadi qurxey.
Indhahayga jaanis sii.
Abo, Adaa cesho waaye reerahaagay fiiri indhaha waxba mirig mirig ha ka siini. Buul baan tuurayaa. Buulkaasna waxa waaye Qamar iyo Bisle. Okay, adna waa ogtiin dhinaca u badanahay maahano, dhinaca qaybta hoose without camera. Buulaan tuuraya haddaa farxad weyn ka
Okay, laakiin waxaa ogaataa mar kasta, laakiin waxaa ogaataa mar kasta geedka orod lagu koro inaa orod looga dego.
Because ani nolol
Ama buul tuur, ama buul tuur ama ha tuurin. Fanaanka ina soo booqday soo dhaweey goor fanaanada tahay. Laba heesoo, saddex heesoo hadduu kugu talagalay ha qaado.
Aniga abuu meelaha camal tartan ma galaan.
Afiiri.
Tartan ma galaan meelaha camal. Hadda kuu sheegaya dhulkaas lagaa badiyo waa ahaatee, awalba waa ahaatee, waa sii ahaana leebiso.
Ahaatono ahaate rabbino ahaate.
Qosolka Qamar waaye, ooyintana Bisla waaye. Qosolka Qamar waaye, ooyinta Bisla waaye. Nolosha cusub Qamar, noloshii horeeta Bisle. Nolosha cusub Qamar, noloshii horeeta Bisle.
Ehe, aawe, tiim Bisle aawe. Dabka saaraya.
Qosolka waa Qamar, ooyintu waa Bisle.
Bal waan eegi dee anigu buulkaa kuma qanacsanayn bay xiniiyahaygaan saarnaaye. Bal buulkana iska eegna dee, waa iska daawan doonaa.
Qosolku waa Qamar, ooyintu waa Bisle. Qosolka Qamar, ooyinta Bisle. Qosolka Qamar, ooyinta Bisle. Qosolka Qamar, ooyinta Bisle. Hay.
Nin walba inuu xiniyihiisa.